Ii kaalay, adaa keligaayo ilmo yar haysta, adiguna kaalay baa laigu yiri. Haa, reerkayga baan u tegey. Reerkayga haddaan tegay, aabahay hooyaday waxay dhaheen gabadhan waxay la waalanaysay, ilmahaasaa Ilaahay wiilkaa ka reebay, ilmahaasaa qornaa inuu ilmahaas waqtigiisa dhasho. Halkii haddaan xaafadii iska joogo, xoogaa ilmihii yaraa xoogaa ii koray, waxaan niyadda gashaday uun inaan baxo, dhoofo, meelahaa tago. Hooyo waxaan ku dhahdaa, hooyo waan dhoofayaa, meelahaasaan tegayaa, ilmaha yar iisii hay. Naa ilma yarayna ilmahaaga hayso, aniga xilligan tahriib iyo werwer iyo murugo hay gelin. Muddo markay kasoo dhigto, hooyo haddaadan ilmaha ii haynayn ilmahayga waan qaadanaya. Naha iga qaadana, orod iga tag. Ilmihii ba iga reebtay hooyo. Waan soo baxay, Etoobiyaan imi. Markaa meelahan qurbahan reer galbeedka, wadamadan reer galbeedka niyadda ku hayaa. Etoobiya markaan imi ayay gabadha igu tiri, lacagtii markaa Siciid iisoo diri jiray tuu iiga tegaya baan haystaa. Gabadh baa waxay igu tiri, naa Sacuudigan tegayaa, Sacuudigaa laga shaqaystaa, hadhowna halkaasaad kasii bixi doontaa, Sacuudiga aniga ma i raacaysaa? Shaqaan u socdaa. Haa, waan ku raacaya. Harararaf, Sacuudigaan tagnay. Islaan baan u tagnay, islaantii shaqayna geysay. Aniga waxaa laii shaqa geeyey islaan weyn oo cuntada la siinayo, shaawarka la geynayo, loo maydhayo, jirka kareem loo marinayo, maryaha laga bedelayo, islaan keliya oo la xanaaneynayo, nadaafadda aan shaqa ku jirin nadaafadda. Oo nin Sacuudiyaana hooyadiis ahoo iyaduna Sacuudiyaana. Islaantii baa laigey, islaantii baan u shaqeeyaa, islaanta yar baan hagaajiyaa, islaanta yar baan u nadaafadaya, islaanta yar baan u qabtaa, islaanta yar bishii baa dhammaatay. Waxaa layga sheekeeyay markaa Carabtu gabdhaha way kufsadaan, Carabtu gabdhaha way dilaan, Carabtu gabdhaha way bahalkeeyaan, Carabtu waa dad xunxun, Carabtu. Waxaan isleeyahay, talow goorma xumaantii la sheegay ay kugu dhici doontaa? Muddo islaantii markaan u shaqeynayay, dumar Naajeriyaada markaa nadaafada qaabilsan oo nadaafada ka shaqeeyo, anigu islaanta cuntadeeda keliyaata iyo jirhkeeda iyo nadaafadeeda iyada ayaan qaabilsanahay. Ninka dhalay uu yimaadaa, markuu yimaado maryahoo dhan buu ka bixiya, jirhkeedoo dhan buu eegaa, in nabar ku yaalo, in wax ku dhaceen, in hooyadii uu eeg eegaa. Uu iga tagaa oo guriga ma degan, isagu reer iyo caruur buu leeyahay oo naagtiisii baa soo eridoo tiri, islaantan iga kaxee, ma doonay. Cabdilqaadirow, muddo haddaan islaantii la joogay, islaantii si fiican oo hooyaday oo kale aan u hayay, ayaa ninkii Carabka maantii dambe ii yimi. Wuxuu igu yidhi, Shukri, halkan soo istaag. Haa Shukri, waxaan kuugu yeedhay oo aan doonayaa inaan ku guursado. Maaniga? Haa, inaan ku guursado. Hooyaday si fiican baad u haysaa, qof adiga kaa fiican oo hooyaday hayn lahaa ma jiro. Hooyaday waad u qalantaa inaad hayso. Hooyaday si qurux badanna waad u haysay, anigu waan ka helay, cajabisay. Markaa waxaan doonayaa, aniga iga hortaagana kula hadlaya, inaan xaajigaagii noqdo. Hooyaday aad haynaysaa iminka shaqaalaad u tahay, laakiin iyadoo hooyadaa aad hayso.
Marka waa ilaa imse jir odaygu?
Odaygu waa oday weynoo caruurtiisaabaa caruuralo aniga ilaala eg. Waxaan ku iri, dhegayso, meeda naagtaadii iyo islaantaadii xaaskaaga? Wuxuu yiri, shaqadaada maaha xaaskayga iyo naagtayda. Anigu adigaan ku odhi inaan ku guursadaan doonayaa, guurkayga aqbal. Waxaan sidhi, maanta unbay kugu dhammaatay. Ninkan haddaad diidana khasab buu kugu guursanayaa.
Haye, habla ma diidi leedin nin Caraba? Ma guursan leedin horta mise waa diidi leedin? Ma guursan leedin? Yes or no? Ku soco.
Markaa ninkan intuu khasab kugu guursan lahaa ama khasab kugu kursan lahaa, maxaa samaysaa? Niyadii ka shaqeysa. Waxaan ku dhegeyso cami, anigu xaas baan ahay, nin baa i qaba, ninkii wadankii baan kaga imi, wadankayga Soomaaliya, hooyaan ahay, ilmo yar baan leeyahay. Markaa dee adigu muslim maadan ahayn, gabadh nin qabo seed ku guursan kartaa? Wuxuu igu yidhi, haa, oo nin baa ku qaba? Haa. Ilmo yarna waad ka timi? Haa. Okay, waay, uu iga tegi. Cabdilqaadir oo muddaa kasoo wareegtay oo sanad labaad la joogo, sanad saddexaad la joogay, oo meeshii ku weynaadayo xoogaa soo dhowr iyo 20 sanaan hadda gaadhay, gabadh weyn baa noqday, ilmahaygara 3 sanaan kasoo maqanahay, halkan yarun baan joogaa. Waqti wadankii citigiisa markaan arkoon baan lacagta u dhiibaa, reerkayga lacagta ugu dhiibaa, lacagtaasaan qaataa, gurigaa kama baxo, islaantaasun baan hayaa, xanaaneeyaa. Habeenkii dambe iyadoo Ramadaan tahay, 10kii dambe intuu hajadkii guriga ku dhex tukanayo, Ilaahay baryayo, Ilaahayo ilmahaygiin badan ma arag, Ilaahu muraadkayga isii, Ilaahu meeshanayga saar, Ilaahu aan leeyahay buu odaygii maqlay.
Salaadii markaan dhameeyo ii yeedhay, wuxuu igu yidhi, Ilaahay waxaad weydiisanaysay inuu laylatulqadriga kula kulmiyo, muraadkaagana ku siiyo. Ka waran haddii aan kuu noqdo anigu laylatulqadrigii Ilaahay aad weydiisanaysay, maxaad caawa jeclaan lahayd inaad i weydiisato? Ami waxaan jeclaan lahaa, aniga reerkayagu waa masaakiin, waxba ma haystaan, wadankayga dagaalaa ka dhacay, ilmo yar baan ka yimi, nin baan ka yimi, hooyaday sidan wey, hooyaday kale sidan wey, aabahay sidan wey. Waxaan jeclaan lahaa inaan dhoofo oon qurbaha u dhoofo oon reerkaygii soo kaxaysto, waxtaro. Anaa kuu samaynaya buu yidhi. Hooyaday gabadhan kaaga jeclaa ma jirin, si fiican baad hooyaday u xanaanisay, laakiin aan danaysta keligii tali danaysta keligiisa uu danaysanaya noqdo ma rabo. Meeshaad rabto anaa ku marinaya, dad baa jira fiisayaasha iibsada, dadka fiisayaasha iibiya ayaan kugu soo xidi doonaa, anigaana ku kaxaynaya. Waay, bil baa kasoo wareegtay, bil labaad waxaan sila waa beentii iska hadlay. Bil saddexaad, bil afraad, shanaad, lixaad, toddoba, 8 bilood markay kasoo wareegtay oon isleeyahay beenaalu ahaa, Ilaahow jid ii fur aan meeshan kaga baxo, ayuu maantii dambe ii yimi, Shukri. Markaasaan ku dhahay, kusii nin baa kuu soo helay, ku kaxaynaya, meeshaad rabta ku geynaya, baasaboorkaaga keen. Oo ninku muxuu ahaa? Armuu ii iibsadaa? Anigii baa khalkhali gala. Armuu ninku iibsadaa? Armuu kuwii dadka iibsanaya yahay? Armaa lay qashaa? Armuu? Markaasuu yiri keen. Markaasaan kuri, ninka waxaan doonaya inaan la hadlo intaadan ii baasaboorkayga u geyn. Haye buu yiri. Ninkii ballan iga soo qabtay, wuxuu ii geeyey nin Soomaali Carab ah, hooyadii Carabiya tahay, isagu Soomaali yahay, Maraykan ka yimi, Cabdiraxmaan la yiraahdo. Ninkii baan is wareysanay, Soomaali baa tahay? Haa. Ana Soomaali maada Soomaali? Haa, Soomaaliyeed baan, Soomaali baan ahay oo hooyadii baa Sacuudiyaan oo Maraykankan ka yimi oo ayeydey oo Soomaaliyada baan Maraykanka keeno, Sacuudiga jecelo iqaamad uu sameynayo. Ninkan iqaamaduhu sameeyaayo wuxuu igu yiri, iqaamad baan kuu sameynaya, gabadhaasoo dhoof waato gurigeyga joogtaan rabaa inaad ii kaxayso. Xagee rabtaa? Anigu waxaan rabaa meelaan reerkayga wax uga qabto. Haddaad rabto meelaad reerkiina wax uga qabato, dacwadda Maraykan baa ku fiican. Haddaad rabto leyr qabow iyo nolol adigu waa iskaga noolaatay iyo deganaashana, Australia. Maya, meesha walaal Maraykanka igee. Wii soo kaxeey. Waa igu baasaboork baa layga qaaday. Odayga yaraa waxaan ku uri, abaalkaaga ma gudi karo, hooyadaa intaad cid u keensanayso waan kula joogayaa, waxaa samaysa hooyada cid raadso.
Maasha Allah. Bini aadamku ama Carab ahaada ama Soomaali ahaada ama Ingiriis ahaadee, qofku Ilaahay kugu wanaajinayo. Dadku dad xun iyo dad xun, dad wanaagsan bay leeyihin. Dadku dad xun iyo dad wanaagsan, qofka wadan kasta, dad cid kasta way leedahay. Maasha Allah, ku soco.
Cabdilqaadir waxaygu igu yiri xaafadii markaasaa inaad joognaba, islaantii way xanuunsatay, dhakhtar bay gashay. Dhakhtarkii markay gashay iqaamad buu iisoo sameeyey. Dhakhtarkaan ugu tegi jiray, dhakhtarkaan kusoo booqan jiray. Islaanta hadday caawimaad ku baahto dhakhtarkaan kusoo caawin jiray. Islaantii teedii baaba dhammaatay, way geeriyootay. Islaantii maalintay geeriyootay ayuu igu yiri, fasax baa tahay, iminka waad iska bixi kartaa, hooyadii si fiican baad iigu haysay, abaalkaaga weligay ma gudi karo. Walaaladayba halkan jooga oona danahooda raacan jiro, hooyaday weligood soo eegin. Miyaad aragtay hal midoo maalin imanaya? Xaaskaygii iyo caruurtaydii anigabaa hooyaday soo eriyey. Adiga intaasoo naxariisay ka weyday, adigay kaa heshay, adaa si fiican iigu xanaaneeyey, waad mahadsan tahay. Lacagta uu ninkaas kugu kaxaynayana anigaa bixinayo, weliba anigaa isaga ka mas-uula inaan dhib ku geysan.
Maasha Allah. Haye.
Waa la soo qaaday, ninkii wuu soo qaaday. Ha, ninkii wuu soo qaaday, Maraykan buu i keenay. Guri isagu uu leeyahay oo sharaxan oo qasri oo kale ah buu i dhex keenay. Wuxuu ii xireeyey warqadii shaqada, sharcigii buu ii xireeyey, wixii buu ila xirxireeyey, gurigii buu ii soo adeegay. Gurigii baan joogaa. Waxaan isleeyahay, tol naagtii gurigan lahayd armay kuugu timaadaayo khaladkaa fahantaa. Muddo markaan gurigii muddo joogay, dhowr wiig ah, ayaan ku uri, war waxaan ku weydiiyey walaal, naagtaadii meeda? Markaasuu yidhi, naag maligii, adigu xaaskii gurigan ma noqon. Yaabayo, oo ma xaas malihid? May, xaas malihi, anigu Sacuudigaan gabadh ku guursaday, in yar baan isqabnay, waan isfahmi weynay, waan kala tagnay, xaas malihi. Adigu xaaskii gurigayga ma noqonaysaa? De gurigan qasrigan xaaskii maamuleysay, deganeyd ee nidaamkiisa haysay ma noqonaysaa? War naga tag, balaayo guurtay. Muddaan meeshii joogay, muddadii aan joogay, wiilkii Cabdiraxmaan ahaa sida diyaaraddii Xabashida ayuu saa iigu meereysanayay, walaal xaasii noqo, walaal xaasii noqo, walaal xaasii noqo. Maalintii dambaan fikiro, waxaan siri, ninkan maad xaas u noqotid? Xaasii walaa ku haya.
Siciid dabadii nin ma shukaansan, nin niyadeyda ma soo gelin, habeenkuma fikirin. Waxaan ku uri, idhegeyso, ina yaro agoonaan haystaa, hooyada iyo walaaladay baan rabaa inaan oo dagaalkii saameeyey markii hore hanti haystay inaan soo kaxaysto. Haddaad doonaysa guur, shuruudeyda waxa weeyaan inaad reerkayga ii soo qaado.
Haye.
Waan kuu soo qaadayaa buu yiri. Reerkiina waqti bay qaadanaysaa barseysku iyo guurka horta iga aqbal. Badweynta Hindiya xitaa ima qaboojinaysa, bal adigu badweynta ii qaboojinaysa ii noqo, guurka horta iga aqbal.
Haye.
Waaya, guurkii baan ka aqbalay, xaafadii baanu sheegay, waa la iisoo meheriyey. Cabdilqaadir oo inankii Cabdiraxmaan ahaa waan aqal galnay.
Haye, xaguu joogaa markaa isagu?
Maraykanka. Isagu baasaboor Maraykana buu leeyahay, laakiin wuxuu ka shaqeeyaa Sacuudiga oo kuwa shidaalka weeya, si shidaalka soo saara Sacuudiga. Oo shaqadiisu waa Sacuudiga, laakiin baasaboor Maraykana buu leeyahay. Maraykanka gurigan uu i keenay ayuu ku leeyahay.
Haye.
Mahad Cumar, thank you walaalo.
Thank you shandhahaygi Mahad, soo dhow, long time laguma arkin. Haye.
Cabdilqaadirow, waxa wadankii buu tegey, reerkayagii buu soo qaaday, Etoobiyuu keenay, guriguu u kireeyey, gurigii buu u goglay, magaaladii buu tustusay, boroseyskii buu u soo xereeyey. Cabdiraxmaan markaa ilmihii koowaad ayaanu dhalay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Boroseyskii waxay uu soo xereeyey nin muxtarama, hooyaday aada uga heshay, ugu tiri nin wanaagsan ba xaafadda soo galay, Ilaahay ha kuu barakeeyo ninkaaga. Dadkii oo dhan jeclaadeen, walaaladay jeclaadeen, aabahay, faamilkii oo dhan nin ay jeclaadeen ayuu noqday.
Haye.
Islaan eedaday ah oo Itoobiya degan ayaa waxay tiri, ninkan quruxda badan ee reerkii dhoofinaya, ee reerkii sidan wadwada, ee reerkiiba dhulka intuu ka qaaday qasriga dejiyey, ee Shukri qaba, maxaa diidaya isagoo Shukri qaba inantayda Shamisna inaan ku daro? Labadaba uu dhaqan karaa.
Yaa dhahay?
Eedaday.
Inaa lillahi wa inaa, ma eedada ruma?
Haa.
Maxay tiri? Ninkan wanaagsan ee Shukri qaba inanteeda Shamis haddaan ku darsadaan maxaa diidaya?
Maxaa diidaya ee Maraykanka ka yimi, ee Sacuudigana degan, ee reerkii saan korka ugu qaaday, ee muxtarimka, ee lacagtu ka daadaadanayso, ee aamusan, ee quruxda badan, ee isku filan, ee janta iyo jumta ah, isagoo inantayda Shukri aan eedada waxay qaba inantayda Shamis haddaan ku darsado maxaa diidaya? Ma sharci diidayaa jira?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Adkaata, toos bay adkaatay, adkaatay, ku soco.
Cabdilqaadirow, islaantii way u yeedhay, qaday u karisay, gabadhii bay soo sharaxday, halkanay soo fadhiisisay, way tustay, way ag dhigtay, way ag dhigtay. Gabadh keliya taad qabtaa? Haa. Laguma talagelin gabadh keliya adiga, waxa lagugu talagalay Ilaahay afar buu kuu baneeyey, laba iyo saddexba waa lagugu talagalay, waad u qalmi kartaa, nin ballaaran baa tahay. Eedaday halkan oo uu iska indha tiray, wuxuu yiri de gabadhaada inaabtideed may wuu ka soo tegay, lambaradii baa laga qortay, Sacuudi buu yimi, way soo wacday eedaday uun. Nin ragaaska, nin raga noqo, nin raga noqo, nin raga noqo, xiniya yeelo, gabadhu waa gabadh qurux badan, Ilaahay baa kuu baneeyey, midna Maraykankay kuu deganaanaysaa, tanna Sacuudiga kuu deganaanaysaa, adigoo xaasa oo lacag haysta oo guursan karaya laba iyo saddexba, macawstaada inaad habeenna Maraykanka u qaadato, habeenna Sacuudiga ay kuu taalo, gabadhi kuu laalaabayso, ayay ku qurux badan tahay. Ee inaad adigoo lacagtaa haystaa sin kala qaato macawstaada adigu meelaha ka tuurto kuma qurux badna. Cabdiraxmaanow, sida si isugu dhah. Cabdiraxmaan meesha ka
Markaa dadka xaasisana niyow, dadka qaar xaasisana Islaam miyaan ahayn? Laba qof oo isku kalsoon oo isjecel oo Ilaahay isku barakeeyey way u dhex galaan. Sababtoo dadku ay farxadda u arki waayeen maxay tahay? Ku soco.
Cabdilqaadirow, dee saa adigu haddaad qof gaajoonaya aad saa hilib u agmariso oo haddana u agmariso oo sanka kasii saarto, haddana soo saarto, marka dambe isagoo qaatay oo cunay baad arkaysaa. Cabdiraxmaan markii gabadhii sanka saa looga mariyey oo saa looga mariyey oo taleefonka eeda ka dhigi weyday oo xaggan ka dhigtay oo xaggan ka dhigtay, damacii baa qaado, wuu ogolaaday. Gabadhii buu soo doonay, gabadhii buu guursaday. Gabadhii markuu guursaday Sacuudiguu dejistay, Jiduu u dejistay, guri weyn uga kiraystay, halkaasuba xaas kaga dhigtay.
Faaduma, ma wax la diidaa? Wax lagula baryayo Ilahay baa idinku dhaariyo, hadla, wax lagula baryo wax la diidi karaa? Aniga laakiin haddii xitaa layla baryo mayman.
Ya.
Aniga xitaa haddii layla baryo may. Aniga
Ha ha ha, adigu caanamadaasaa tahay, adigu raggaba miyaad ku jirtaa, intaasaad dheer tahay.
Ha, may, anigu hal gabadh baa igu filan.
Ha, aada weyn, hal gabadh baa ka horan, ragga waa isku wada mid. Wax la diidi karaabuu hadda lahaa, ilaahay may hanaga yeersi.
May de.
Waxaa dhacday.
Eganu de raggan ka wada hadlaya, mogta, anu guud baan ka hadlaya, guud.
Aada aada si toosa si guud ka hadlaya.
Ma aniga aamiin ii dhaha, aamiin ii dhaha inaan hal gabadh bas guursado, ana gabadh labaad guursan. Aamiin ii dhaha guys, iigu duceeya. Anu hal gabadh bisaan rabaa bis, wax kale ma rabi. Ku sooco mari.
Halkaa markay maraysa waxa dhacday, Cabdilqaadir gabadhii uu guursaday jiduu dejiyey. Ilmihii labaad baan dhalay, iyana ilmihii koobaad ba u dhashay. Ilmihii saddexaad baan dhalay, iyana ilmihii labaad ba u dhashay. Saddex caruur halkaan ka haysto, laba caruur ay haystaa, mana ogi, isma og. Aqalkii bay aslaysaa, ismana oga. Ninkaygu keli buu ii yahay, Cabdiraxmaan keli buu ii yahay. Waan ilaashadaa, wuu ila hadlaa markasta, kama dareemin ilmo yaro xitaagtiisa jaqaaq kale xitaa ma maqal. Reerkaygii baa soo dhoofay, reerkaygii wuu ii yimaadaa markasta. Reerkaygii baa soo dhoofay, reerkaygii way yimaadeen Maraykanka 5 bilood markaan reerkaygii dejiyey oo aan meeshii tustusay ayaa waxaan ku idhi, haddaba Cabdiraxmaan baan u tegayaa. Markaas isagaa ii iman jiray. Triibkan anaa u tegaya, caruurtii saddexdiina waa kuwa iyo kii aad wadateen, afarta caruura ii haya. Cabdiraxmaan baan u tegaya, isagii baan la hadlay. Ma iska joog, ma joogayaan ku idhi. Markasta adaa ii yimaada, maanta anaa kuu imanaya. Waayahay, Jidda waxaad timaadaa Riyaad kaalay, Jidda waan kasoo guuray, ila Jidda gabadhi kalaa degan. Riyaad baan tegey, Riyaad buu iigu yimi, guriguu ii kareeyey, gurigii buu ii guglay. Xoogaa markaan la joogay wuxuu igu yiri, noqota, miyaada noqonayn? Noqon maayo, halkanaan joogaya. Maya, noqo. Noqon maayo, waan kula joogaya. Maxaad ku falaysaa adigu cidlada? Hadda baxaas heshayoo aroortii kuu kacayso, cuntada kuu samaynayso, casho fresh ay guriga ugu imanaysaa, macawistaadii udgoono, hadhowna laguu laalaabaya, maxaad cidlada ku falaysaa? Maya, noqo. De waan noqonaya, waxa khaldan ii sheega loora, waxbaa khaldane. Wuxuu yidhi, waxa khaldan baa kuu sheegaya. Anigu gabadh baan guursaday, xaas baan leeyahay, Jidday ii degan tahay, adigana Maraykanka deganow, iyadana halkanay deganaanaysa. Oo xaas maxaya? Inaabtida islaanta eedada ay xadiyo gabadheedii heblaayo Shamis ayaan siisay, way igu khasabtay.
Inaa lilah. Faadimo, Magacaa ka bedeshay, haddii iga bedel ayada Ilaahay u naxariistee, igu duceeya ayaday in Ilaahay jannada ka waraabiyo.
Allah u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto.
Ayeeyda iyo ayeeyday iyo ayeeyooyinka dhintay baa Allah u naxariisto.
Aamiin. Magacaas magaca weyn buu yahay. Ku soco.
Islaantii eedada ay heblaayo gabadheedii Shamis iyadaa halkan iga dhigtay oo halkan iga dhigtay oo halkan iga dhigtay oo de gabadhaasaan guursaday, laba caruuraba ii leeda, xoog kaama dambeyn. Halkaasay ii degan tahay, dhib male, iyadoona Sacuudiga deganaasa, adna Maraykan baa deganaasa, isu soo gaari maysaa. Cabdilqaadir oo intaa markuu yiri, habeen bay ahayd oo uu sii seexanaya, uu seexday, cudurkaygii ayaa igu soo kacay. Cudurkaygii magaran muxuu ahaa?
Yaa tuugnimadii.
Intaa markuu yiri cudurkaygii ayaa igu soo kacay. Khasnad baa guriga u taala. Jeebkiisii intaan eegay oon furihii khasnada ka saaray oon khasnadii furay ayaa waxaan ka saaray lacag 30,000 iyo lacag kaloo kaash, aduu lacag 50,000 ku dhow dhow oo doolar iyo waraaqa shaqoo muhiim u ahaa. Wixii baan kasoo saaray. Wuu hurdaa isagu. Khasnadii baan dhag dhag ka siiyey, xidhay, furihii baan meeshiisii ugu riday, lacagtii baan soo qaaday, gurigii waan dhigi kari waayey. Waxaan is iri, haddii aad boorsada ku rido, u baarayaa boorsada, uu arkaya, waayo lagu yaabay, indhuu taagaya.
Dee waxaan la yaabay tuugnimadan adigu la isxalaashanaya, la yaabana. Ku soco, ku leeyihin habluhu way faraxsan yihiinba. Ku soco.
Haddii aad meelahan ku ridana, aamin, haddii meelahan aad ku ridana uu arkaya. Markaa qashinkii banaanka, caaga weyne qashinkii banaanka yaala rooyalow ayaan intaan saa ugu duuduubay maro baan saa u dhex dhigay. Waxaan siri, markuu soo kaco aroortii uu baxo ayaad qashinka kasoo saaray. Qashinkii nimankii baa u yimi oo qaaday. Didididididididi, qashinkii 50,000 ee doolara ku dhex ritay la qaad.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haye.
Maxaa Fariida cudoonay lacagtii anna seegtay, isna seegtay. Qashinkii markii la qaaday, lacagtu iigu dhex jirtay, uu soo kacay, uu iska maydhay, iska cunteeyey, uu iska baxay. Waan kasoo daba baxay qashinkii baan sir, lacagtu mise caagkiiba uu maray, maxaad ii dhiibatay? Waxaanad hayn Waxaad rabin baa laga dhigaa.
Haye.
Lacagtii waxaan ka dhigay waxaanan arkin oo maqal oo urin ayaan ka dhigay.
Haye.
Waxaan sameeyey, afkaygaan laba yaryar saaray, lacagtaa ma arag, ma qaadin, ma urin, gurigana ma taalo, anigana iga tagtay, isagana ka tagtay. Ilaahay dadkii qaatay hawa curfo.
Haye.
Maalintii ku xigtay unbu isagoo ordaya guriga yimi. Qasnadii buu furay, wuxuu kala bax bay shiri, mise maxaad ii dhiibtay? Qasnadii waxba kuma jiraan. Naa lacagtii maaday, naa shukriyey, naa lacagtii maaday, lacag maxaya? Lacagtii halkan iigu jirtay 50,000 bay ahayd, ammaanay ahayd, rag baa lahaa oo lacagta furahaaga waxa ku yaalay anigaa haystay. Dee had adigu haysataana waxaaganu ka keenayna, adaa haystayba furahaaga. War naga tag, lacagtii ku qaatay kol lugaha Ilaahay kaa gooyo, intaad naagi la guursatay mase isku kaa duuduubiyo abeesa ku ruugtay, halkanaa la galay.
Haye.
Naa lacagtii waad keenaya keen. Uu soo orday, boorsadaydii buu dhulkii ku soo daadiyey, dharkii uu baadhay, gurigii buu daf, gurigii buu daf, macquul maaha, lacagta keen. War lacag maarag. Uu orday, xaafad Soomaaliya oo isku tegtegi jirno horteeda ahayd buu tegay. Islaantaydu lacag ma idiin keensatay? Ilaahay ka cabsada, islaantaydu lacag ma idiin keensatay? War lacagtay ku qaatay kuma dhigna, naagtaada maanaan arag, naga tag, lacagna noomay keenin.
Haye.
Cabdilqaadir oo inuu waashay inuu miyir qabo dhexdoodu maraya, waaliga miyir qab dhexdooda ayuu Cabdiraxmaan maraya.
Laakiin waay saa ugu samaysa, waa ninkaagii leyna.
Waa isaa ugu samaysaya. Dee naag maseertay waa naag waal. Adu idigu ma qof maseertay ood wax caadiya ka sugaysay?
Haye.
Cabdulqaadir oo uu orday oo boolis buu wacay. Booliskii markuu wacay, booliskii baa iigu yiri waa xaaskaygii, sax waa xaaskaygii, laakiin lacag bay iga xaday, halay xidhanta lacagta soo saarayso.
Haye.
Waa lay jeebeeyey. Markii lay xidhay, lacagtii keen, lacag ma arag.
Haye.
Naaga boolisa lay soo diraa, waa lay garaacaa, lacagta soo saar, ma arag. Maalin saddexaad baan ku jiray. Waxaa la igu yiri Maraykan baad baratay, meeshan sharci baa ka yaala, Sacuudi baa la dhahaa, tuugaa tahay, gacmaha intaan lagaa jirin lacagta keen, ma arag.
Haye.
Laba kale boolisaa lay soo diraa, waa laygu tuntaa, ushaa laygu garaaca, keen lacagta, ma arag. Wiig baan ku jiray, wiig labaad baan ku jiray, 2 wiig markaan ku jiron arkay inaanu ii jixin jixayn, lambarkii odaygii camigii carabka ahaa ee Sacuudiyaanka ahaa lambarkiisii oo korka hayay baan wacay. Cami markaasuu yiri haa, jeelkaasaan ku xidhanahay. Oo maxaa Sacuudiga ku keenay? Ninkii Cabdiraxmaan aad iigu dartay waagii, isagii baan soo raaca oo xidhay, beentii weeyaa, lacag ba iga xaday buu yiri. Anu lacag kama intaan gurigaaga jooga weligay maad aragtay anoo wax xadaya? May.
Haye.
Halkaasaa la igu xidhay.
Haye.
Odaygii ordayaa yimi, Camigii iyo Cabdiraxmaankii dagaal baa ka dhex dhacay. Gabadha soo daa buu yiri, u yimi, lacagta ma aragtay? Ma arag. Aniga weligay maad igu artay istaba marin? May, kuguma arag. Aamin baad ahayd, hooyadii si fiican baad u haysay, gabadha Aamina 3 sanaad ila noolayd, weligay waxaa kuguma arag, waa beentii nahaab wey.
Kale habluhu maba imaankay beelan kulaha ninka weliba xaal ka qaado. Maxaa xaal ka qaadataa oo dhacday? Haye.
Cabdilqaadirow, jeelkii marka odaygii baan markii dambe gees ula baxay. Waxaan ku iri naag buu ila guursaday, walaashay buu ila guursaday, anaa ka masayray, masayr ahaan baan lacagta u saaray, caaga qashinkaan siri ku yara dhex rido, kuwii qashinlaha ahaabaa qaaday. Anigana iga tagtay lacagtaas, isagana ka tagtay, masayr baana ii geeyey. Wuxuu igu yidhi bagaadan dowladda ugu sheegin waa lagu xukumi lahaa, saasaa lagu samayn lahaa, gacmo geel jira hoos baa loo maydhaa.
Haye.
Aamo. Isagii buu la hadlay, jeelkii baa la iga soo saaray.
Haye.
Saala isagoo jeelka i geeyay, 2 toddobaad jeelka laygu dhex dilayay, inaabtigiina ila guursaday, ayuu wuxuu doonaya inuu isii qabo sonkor miisto, ka war.
Wallahi markaan jeelka saa kaaga soo saaran weliba kaamiisi laabaanu kamiis aana ka dhan lagugu sasabaya ilaa.
Nacasnimadiisa, Doqonnimadiisa, raggu inay caruur yihiin.
Haye.
Waxaan ku idhi hablo ma ka ogolaan lahayde? Waxaan ku idhi car iisoo dhawow, car warqadaydii waxaan ahayn. Isna wuxuu yidhi car aan ku furo, car isla meeraysanay. Marba dad buu iisoo diraa, marba xal buu soo fadhiisiyaa, marba laba qof buu soo diraa, marba erguu soo diraa, naagtaa inuu furo iyo aniga inuu i furo. Wuxuu yidhi gabadhaas waa miskiin, waxba iima geysan, adiga iyo iyada adigaa fudud, naftii baad ii keentay inaan ku dejiyaan suurta kugu talagalay, waan ku dejin kari waayey, xaafadiina baan kuu soo kaxeeyey, wax kasta waan kuu qabtay, way kuu muuqan weyday, warqadaadii wataa, waarna sii raxmadi furane dulliyo.
Haye, cudoon lagugu dhufay.
Habluhu gari gardara was taageeraysaan. Ku soco. Haye.
Warqadii baan ka qaatay. Warqadii markaan ka qaatay, Maraykankii aan ku noqday, Cabdilqaadir oo Macalin Siciid sidii aan u jeclaaday oo kale ayaa waxaan iskaga dhex arkay odaygaa Sacuudiyaanka ahay, cami.
Odayga maxaad ula tegaysaa? Adaba kale jabcad sita baad ka tagtay, haddana ma diyad baa sidataay yaa?
Odaygii saddex caruura le soo dhalay bes. Cabdiraxmaan unba saddex caruura oo soo dhalay.
Haye, anu halkaaba kama hadlayna, acuudu billah, meel kale ila kacday. Haye, walaahi u sawiran dadkan meel kale wada kacaya sheekada. Ku soco.
Jabcaddaa baas baan wax ku xasuustaa dee, meel kaleba ma aado.
Haye.
Odaygii carabka ahaa ayuunbaa iska dhex arkay. Odaygii unbaa waca, "Xabiibi, cami, xabiibi, kayf xaalak? شو أحوالك عمي حبيبي?" Taleefonkaan ka dhiga, hadhow ka soo celiyaa, "Cami xabiibi."
Haye.
Caafimaadka ka waran? Caruurtii reerkii ka waran?
Waana qufacaysaa marba, reerkii ka waran.
Haddana waan kusoo celiyaa, "Cami xabiibi." Markaasuu maalintii dambe igu yiri, "Waxaan weydiiyey, anigu oday aabahayo kala habaanahay, camiidan iyo xabiibidan kala reebo. Shukri inantaydii baad ahayde, maxaa khaldan?" Waxaan kuli, "Wax khaldan makuu sheega? Haa, adigu oday weyn baa tahay, iminka wax ku xanaaneeyaad u baahan tahay, anigu ina yar baanahay, inaad adigu wax iga faa'iidin mooye anigu waxba kaa cuni maayo. De waxaan doonayaa anay adiga baarakallah."
Haye.
"Yaaba heli kara," buu yidhi. "Anigu hadda ka hor baan kuu soo bandhigtay, adigaa iga diiday. Waxaan siri abaalkii nin quba ha noqon, gabadha hooyadaasaa kuu xanaanaysa, ha ku xadgudbin. Markaa saasaan kaaga gaabsaday, laakiin haddiiba adigu aad soo bahankeysatay, haa, yaa diidi karaya?"
Haye.
Cabdilqaadir wuxuu sameeyey, odaygaas guursanay. Ana Maraykankan ku deganaa.
Maasha Allah. Hambalyo.
Sacuudiga haddana
Hambalyo iyo maasha Allah sawirada ka dhiga.
Marna adaa ii imaanaya, marna anaa kuu imaanaya.
Hambalyo. Hambalyo iyo maasha Allah horta sawirada ka dhiga. Maasha Allah, ku soco.
Xaafidin may iisoo hambalyeynayaan de.
May hambalyo u dabaaldega, xitaa hala dabaaldego. Carabiyad bay guursatay odaygii ugu dambeyn, odaygii carabka again and again. Faadimo waxay i sawiran cami camiida haysa. Ku soco.
Cabdilqaadir oo odaygii yaraa masaaj baan u noqday. Odaygii yaraa biyo yaroo diiran baan lugaha u geliyaa. Odaygii yaraa saliid yaroo kulul baan saa ugu misaajeeyaa. Odayga yar casiirkiisii Sacuudigu wataayo, casiirkiisa markaan siiyo again and again. Odaygii ilmaan u dhalay, ilmo kalaan u dhalay, ilmo saddexaad baan u dhalay, ilmo afraad baan u dhalay, afar caruura ayaan uga soo tuuray.
Haye, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Afartii caruur ahaa markaan uga soo tuuray, odaygii uu dhintay. Awalba qorax casar joogtuu ahaa.
Haye.
Cabdilqaadir oo odaygii markuu geeriyooday, dhaxalkii baa laisku qaqabsaday. Waxay damceen dhaxalkii xaqayga inayna duudsiiyaan. Wiil weyn baa yiri, "Waxaasi xaaraam weeye." Guri Sacuudiga ku yaala iyo $20,000 ayaan dhaxal ahaan u helnay.
Haye.
Gurigii baan idhi, "Dee anu Sacuudiyaad mihi way iga qaadayaan, guriga inaan iibiyaan rabaa." Wiil baa iga iibsaday, odaygu dhalay. Lacagtaydii baan soo qaatay, faraqa kusoo shubtay, Maraykankaan kusoo laabtay, Maraykankaan guri kaga iibsaday. Cabdilqaadir oo hadda halkaasaan deganahay, tuuganimadii iska daayay. Sideed caruuraan haystaa, afar Soomaaliya iyo afar Caraba. Suuqa Karameel baan dukaan weyn ku haystaa. Halkaa odaygaa yar guriga iyo afartaa caruuraan kasii dhaxlay. Nin dambe iska daayo, halkaasaan iska joogaa. Kii Cabdiraxmaan ahaa afar xaas loo noqdo, tii naabtaday saddex xaas buu ka dambaysiiyey. Ilaahay baa idhaafiyey.
Maxay haysataa wati?
Sheekadiina halkaas kusoo dhamaatay.
Gabadhu Maxay haysataa?
Ya.
Maxay haysataa? Ma lacag, ma bakhaaro?
Haa, waxay suuqa Karameel waxay ku haysataa carwo weyn.
Waa inan yare. Inan yar, waa inan yare, maasha Allah, waa inan yar weeye, qurux badan.
Aada weyn, aada weyn. Waa weliba fariid ahayd oo weligeedna wax xun may samayn.
Weligeed waxba may samayn, maasha Allah. Ina wanaagsan bay ahayd, ina wanaagsan bay ahayd. Sheekada inanta laga sheekeynay. Mise dukaan baa u furan?
Ya.
Imsaa u furan, Faadma? Imse dukaan?
Dhowr baa u furan, ilaa iyo adigu ma badna, 20 dukaan oo keliya u furan.
Alla, inanta wanaagsanayda, bismi Illahi raxmaan, inantaas inan ka wanaagsan baryahan sheeka kama soo qaaday. Inanta inan ka wanaagsan.
Farxiya kulaha, waan gartay gabadha lagugu dhufay.
Inantaa inan ka wanaagsan oo baryahan sheeka laga soo qaaday ma jirto. Waa inan yar, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa inan yar weeye. Waa waxa weeye furka cagadda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa inan aad u yar. Teeda kale waxaan ka gartay sheekada akhlaaqda ay soo dhiibtaa, sheeko akhlaaqda ay soo dhiibtay. Dadka qaar baa sheekooyinka waxay soo dhiibaan bilaa-idaba, iyadu sheeko akhlaaqiyana ay soo dhiibtay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaah, ilaah, hablaha soo badi, maasha Allah da, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaas waa kaftan ya, intaas waa kaftan, waa kaftan intaas. Anyway, gabadhaas Ilaahay subxaana wa tacaala, war waan kaftamaya anugu, inaan idinka qosliyin bay muhiimadeedu tahay, soo maogid? Teeda kale, money talks de, been maaha de, money talks. Haddaad lacag haysato, adduunka waxaa la yidhi money iyadaa hadasho, moog tahay ya, money makes money. Anyway, ay xilliga saamiye Ciise socoto. Anyway, waxaan rabay horta inaad idinka qosliyo kowdha. Gabadhaasina waxaa ma haysto, waa xeeraamad. Weligaa Allah qof haddaad maqasho ilaa waxban haystaa, Ilaah hadduu wax haysto, midh ma haysato. Hadday midh haysato, xitaa tiimad kaa tahay, xitaa habeenna xaja kumay soo darsan. Waxay haysato Ilaah u barakeeyo. Maxay tahay, annaguna xeryaha dowladda ma galno hadduu Ilaahay ku widmaayo.
Cabdilqaadir, gabdhaha tiimka ku jira su-aal bay ku weydiiyeen. Waxay ku yidhahdeen, habeen kasta gabadh lacag yeelatay ugu dambeyn unbaa sheeko laga soo qaadaa, nin lacag le horta miyaan sheekaba laga soo qaaday?
Iimaanka dhuuqsada dheh. Waxaa idinka waxaan lacagta la sheegay lama arka wey. Aawey dadka lacagta le marka?
Bal meeye haye hal wiiloo xitaa haddana xitaa anagu idiin faanayno, lacag baan yeelanay, maasha Allah, dhag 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 baan nahay. Bal idinku xitaa wiil intuu sheeko soo dhiibo, anigu lacag baan haystaayo, halkaasoo xoogaa doolarka jeebkayga saa uga yardaata, maxaan u arki wey?
Anaa kuu hayo dee, waa royal.
Waay.
Waa royal isku soo dardar, waa yaa Ilahay wax siiyey.
Adka. Inaa lilah.
Yaa la wax siiyey yaa.
Inaa lilah.
Dee mayna hayn hablo, Ilaah baan ku dhaariyey yaa hablo.
Halkaasaan ku hadhay anigu, doontii kaga dhaadhac.
Yaa.
Doontii mar haddii raggiiba royal soo dirsadeen.
Anay soo dirsadeen.
Halkaasaan Doontii kaga had.
Anay soo dirsadeen, anaa ka wakiila yaa.
Waad aragtaan habla, waad aragtaa.
Hablo, waryo hablo. Okay, anyway, aad iyo aad, maasha Allah. Weli Faadimo marti ma kula joogta? Faadimo weli horta ma ha. Okay.
Caawa ay ugu dambeysa, insha Allah habeen dambe ayaan sheekadii taxanaha bilaabi doonaa. Haddii Alla idmo.
Ha, waad maqlaysaan. Habeen dambe hadduu Ilahay dhaa sheekadii taxanaha ahayd. Aad baa uga xumahay run ahaantii, dad badan oo sheekada taxanaha sugayey oo habeen kasta caawadan xitaa inan bay weydiinaysa. Been baan u sheegay, waxaan ku dhahay waxaan islahaa caawa laga tegey. Waxaan ku dhahay beenna ma sheegin dee, san islahaabay ahayd. Hamana laga saaro aan ku laaba lasoo daynaya. Dad badan bay soo weydiiyey, aad baa uga xumahay. Habeen dambe laakiin waa ku bilaabaynaa sheekooyinka kale intiinaan soo dayn ayaan insha Allahu tacala ku bilaabi doonaa. Teeda kale waxaan rabaa inaan hal mar oo kale aan u mahad celiyo hablihii caawa dhan giftiga quruxda badan soo dirayey. Teeda kale waxaan rabaa inaan hal mar u ducaysaan Hani Forever oo yar xanuunsanaysa, inuu Ilaahay caafiyo. Hadduu Ilaahay dhahdo caafimaad deg dega uu Ilaahay siiyo, the queen, the one and only, Ilaahay haynoo caafiyo dhammaantiinba. Idinkana waxaa idin rajeynayaa habeen wanaagsan dhammaantiin. Allah subxaana watacaala nasiya oo saasu ya saas may u meeraysanaysaa nasiya maba fadhiisataba. May habeenadan waxaan hore uga baxnaa, guys, Faaduma marti la joogtaa, laakiin habeen dambe insha Allah haddaanu Ilaahay naftee noo daayo, waxaa ballana waqtigii aan ka bixi jirnay inaan ka baxno habeen dambe hadduu Alla idhaahdo. Ana igu soo duceeya inaan xilligii 12-kan ka bixi jirnay habeen kasta. Faaduma, may maqlaysaa?
Ha.
Habeen kasta 12-kan ka baxayna. Diyaar ma tahay?
Diyaar iyo nus. I love you guys, aad iyo aad waan idin jeclay. Allah idin sharfo. Hal mar like sidoo saara, please. One love. Noloshii xabsiga iyo part 9 habeen dambe weeye hadduu Ilaah idhaahdo, oo meel adag maraysa. Habeen dambe lagu bilaabi doona hadduu Ilaah idhaahdo. Bye bye, asalaamu calaykum waraxmatullah.